Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan waa Mr. Axmed Xasan Cumar. Maanta barteena Cilmi Wadaag waxaan ku wadaagi doonaa cashareen imtixaanada ee basic computerka. Waxaan soo baranay Windows anagoo kusoo koobnay 10 cashir. Sidoo kale waxaan soo baranay Word anagoo kusoo koobnay 19 cashir plus cashir dheeraad ah, kuwaas oo aan ku baranayna shahaadooyinkii, currency kaaradii iyo ID kaaradii. Sidoo kale waxaan soo baranay Excel oo hadda aan ku guda jirno, anagoo ka marayno cashirkeenii 21aad, oo maanta aan ku qaadan doono hadduu Eebe raali ka noqdo data validation, taasoo ah macnaha in cellskaaga aad siiso macnaha feature ama aa xadido, macnaha aad dhahdo aniga cellkan waxaa ii siisaa male iyo female oo keliya, cellskan waxaa ii siisaa macnaha tiro 0 ilaa 100. Sidoo kale cellskan waxaa ii siisaa macnaha waqti hebel ilaa waqti hebel. Waxaan ku qaadan doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Sidoo kale insha Allah waxaan ku qaadan doonaa insert comments, macnaha inaad comment aad siiso macnaha ardayga kaas oo macnaha aanan dhiibin lacagta bisha, ama aad u sameyn karto in macnaha asiga waalidkiisa aad ku kor qorto magaciisa iyo lambarkiisaba. Marka intaasa macnaha aan sameyn doonaa beriga. Waxa ugu muhiimsan aan sameyn doonana waa data validation insha Allah. Intaan gudagelin ka hor, haddii aad tahay macnaha markii ugu horreeya soo booqato kanaalkeena TikToka iyo Facebook, fadlan followna soo dheh. Haddii aad tahay markii ugu horeysa soo booqato kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe lacag noogu sii. Sidoo kale like noo saar, commentiga wixii fikirkaaga noogu dhiib, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Waxaan gudagelaynaa cashirkeenii. Waxaan soo furanaynaa Excelkeenii. Maanta macnaha halkan caadi qoraal ahaan usoo habeysayna soo hahay beriga macnaha waa daleedeynaa, kanna waa daleedeynaa, kanna waa daleedeynaa, kan waa daleedeynaa. Waxaan macnaha anaga sameyseyno waxa u sameyseynaa qaab oo special ah, isla macnaha manual ahaan u sameyna soo mahay. Beriga macnaha waxaan u sameynaynaa qaab macnaha waxaa waaye advising ah, macnaha inaad diyaarino hadhow macnaha doorasho bisle inaan ka dhigno macnaha. Marka Excelkaaga markuu caadi home uu taagan yahay, waxaa imaanaysaa markaas data imow, kabacdi waxaa ka imaanaysaa halkaan fanaxda fur, data validation tag, fanaxdan fur. Anaga maxaa ahaa qoraal waa soo mahay. List tag. Marka list tag halkaa imow, inta waxaa dhahaysaa male akade marka comma female. Okay, kabacdi waxaa dhahaysaa okay. Inta maxaa marka wuu kugu diyaarsan, waa soo qabay lebis. Inta imaay control plus D aa leeyahay. Okay, inta imow, fanaxda leh fiiro ku diyaarsan, iska fure. Qofkan male waaye, intaa fure. Qofkan female waaye, intaa fure. Qofkan waxaa dhahaysaa, sorry, qofkan waxaa dhahaysaa male waaye, qofkan female waaye, qofkan Faarax, okay, male waaye, qofkan female waaye, qofkan female waaye. Okay, kan waxaa asina waxaa oo u sameysay adina data validation ha tegay, kabacdi fanaxdan ha fure, listi ha tegay, kabacdi waxaa dhahaysaa halkaa imow, degmooyinka aa qoreen marka Kaaraan comma Shibis comma sidoo kale waxaa dhigi kartaa Hodan. Saddexdaana ku diyaarsay. Okay, hadda marka waxaa dhammaan hadda waa kuwa ku soo saaray. Kana imaaye, fanaxdan ee fure, waxaa dhahaysaa kan wuxuu degan Kaaraan. Intaa imaanaysa fanaxdaana fure, kan wuxuu degan Shibis. Halkaana imaaye, intaana fure, kan waxaa dhihi Kaaraan degan. Kan imow, halkaan fur, kan wuxuu degan Hodan. Inta imow, fanaxdan fur, kan wuxuu degan Shibis.
Inta imo haddana wada dooro ama mid kamida dooro ee hadhow micnaha kusoo drag and drop ku sameey, labadaba mid ka hartaa isticmaali kartaa. Inta imo list tag, koorsooyinka aad bixisa maxaa waaye? Waa computer comma iyo health. Okay, inta imo soo qabo ilaa inta, control D leh. Inta fur, fanaxdan fur, computer, fanaxdan fur, health. Inta imo fanaxdan fur, computer. Inta imo fanaxdan fur, health. Inta imo fur, computer. Marka nidaamkaasa u diyaarsanaya. Intaa ku dhiman inta asina camal waxaa samaysay full time and part time, soo ma? Fanaxdan fure, halkaana imaanay, aad dhehaysaa list. Inta imo waxaad dhehaysaa FET comma B E T. Okay dheh. Inta imo qofkan waxaa full time waay. Intaa fure, qofkan waxaa dhehaysaa part time waay. Halkaan imaay, fanaxdan fure, waxaa dhahay qofkan full time waay. Halkaan imaay, fanaxdan fure, qofkan waxaa dhahay part time waay. Intaa imaay. Okay, haddana ku darsan inta soo qabo, control D leh. Okay, waana fuliyaa. Okay, inta imo markaasina soo calaamaday, waxaad dhehaysaa inta imo waa date soo ah. Inta imo waxaad dhehaysaa dateka maanta la joogo, control laba dhibcood aa dhehe, waxaad dhehaysaa iyo dateka maanta la joogo waxaa waaye bisha sideedaad 10-keeda la joogaa. Okay, waxaad dhehaysaa ilaa 12-ka bisha 12aad 31-deeda slash 2026. Marka intaanu ku ilaaliyaa. Marka haddii 27 aa gasho, wuxuu dhahaa ii qaladaa jiro ku dhahaa. Hadda fiir, inta markaa imaataa dhahaa, tusaale haddaa dhaho kalaa 8-da bisha sideedaad 10-keeda sideedeeda haddaa dhaxtaa diida 5-teeda slash 2026 aa dhaho, waa kaa, waa diidaa, waa ka waa diidaa. Marka maxaa dhahaa? Marka 8-da bisha adhigay bisha sideedaad 11-deeda haddaa dhaho yeela, sababtoo an haddaa 10-keeda ka bilaabo soo ma? Waa kaa haddaa yeela kaa. Marka wixii ka hoosna waa diidaa, wixii ka sareeyana waa diidaa. Adhigay wixii ka sareeya oo 2027 hadda bilahan 27 haddaa ka dhigo sanadka dee maalin inuu diido, sanad inuu diido way iska caddahay, way kasii darantaa soo ma? Hadda 27 haddaa dhaaf fiir, waa diidaa. Haddaa muxuu diidaya? In macnaha halkan aa ka dhigato, maadaama aniga 10 aa ku xadiday, 9 xataa ma ka dhigi karo. 8-da bishii sideedaad 9-keeda xataa ma dhigi karo. Bishii sideedaad 11-deeda waa aqbalaa, ilaa wuxuu aqbalaa 31-da bisha December. Time imo asina inta imo waxaa dhehaysaa data validation, halkaa imo time tag. Inta imo waqtiga hadda la joogo, control shift laba dhibcood leh, intaa imaanaysa am waa soo ma? Ilaa waxaa dhihi karaa, okay, inta PM ka dhig, ilaa waxaa dhihi karaa, ilaa waxaa iga dhigtaa 12-ka 12-ka daqiiqada waxaa iga dhigay 30 ayaa dhigaysaa PM. Hadhow AM hadaa gelsho muhiim.
Okay, wuxuu diidaya marka space oo rabaa. Okay, hadda marka inta hal saac hadaa galsho wuu soo diidaa, hal saac hadaa galsho wuu soo diidaa oo PM hadaa dhaha xataa diidaa, AM wayba kasii darantaha inta. Okay, marka muxuu rabaa? Hadda 10 saac oo kale hadaa gasho oo PM caadi waa ku galaa, sababtoo 8 saac ayaad waana balanta PM waa kaa yeela. Marka taasna waa taa. Sidoo kale maxaa muhiim ah, waxyaabaha kale waxaan ku baranaynaa macnaha markii oo aan gaarno qaybtan sheega imtixaanaadka, macnaha imtixaanaadka diyaari doonaa insha Allah. Markaas qaybkaas aan gaarno waxaan qaadan doonaa insha Allah waxyaabahan kaloo noo dhiman, sida decimalka. Waxaa macnaha jajab bisle in la gelsho godka. Roll numberna waxaa waa tiradan 0 ilaa 100 inta u dhaxla bis iyo geli. Text waxaa waa text length, macnaha qoraalkaaga macnaha ilaa inta u rabto oo kale macnaha inaa ku xadido. Customna macnaha inaa formal u sameyso waay insha Allah. Kuwaas waxaa qaadan doonaa waqtiyadaas qaadan doonaa insha Allah. Marka maanta waxaa qaadanay intaas. Sidoo kale waxaa naga rabaa comment soo ma soo tusaale ardaygan waxaa rabtaa inaad u sameyso comment soo ma, oo waxaa nagala rabaa kan waa qaadanay inaan macnaha u sameyno comment soo ma. Okay, marka ardaygaa rabta inaad comment u sameyso, waxaa soo xasuusto rabtaa aa kor istaagi, waxaa tegi review, waxaa imaanaysaa comment. Kan marka maxaa marka waxaa ku qoray, marka waxaa rabta waxaa dhihi kartaa macnaha aabe lambarkiisa shift laba dhibood. Waxaa dhigaysaa marka waxaa furihiisa 2 waa 51 61 61 72. Okay, waa kaa marka. Hadda marka caadi marka saan maxaa caadi hadhow markaa kor imaado muxuu dhahaa kana nambarka aabbo ku siiyaa. Marka commentina sidaas uu macnaha ku anfaca oo macnaha waxyaabaha oo muhiimka macnaha oona macnaha meel kale aan ku qori karin oo ardayga macnaha quseeyo, asiga korkiisa macnaha ku qorqori kartaa. Ama xataa markii aad tusaale ardaygan macnaha macalin aad tahay, xiisooyinha macnaha siisaa, marka ardaygan tusaale buundo macnaha kaa kasbaday, hadhow maxaana imaanaysaa commentiga tagay, waxaa dhihi ardaygan wuxuu leeyahay 10 buundo ee kasbaday, macnaha 10 dhibic. Okay, waa kaa. Hadda markaa kor imaado maa 10 dhibic waa kaa. Xilliyada exaamkiina sidaasoo ku anficay insha Allah. Marka maanta cashirkeena halkaasoo noogu diyaay. Haddii aad tahay markii ugu horeysa soo boqoto kanaalkeena TikToka iyo Facebook, followna soo dheh. Haddii aad tahay markii ugu horeysa soo boqoto kanaaladena ama kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale like-ta anaga hilmaamin, commentiga wixii fikirkaaga asxaabtaada nala wadaag. Wallahu subxaana watacaala allahuma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Balanteen waa dhiirigelin inaana siisaan insha Allah si aan cashiro qurux badan usoo dhigna insha Allah.